Iyo danaha dunidu ay ka leedahay eriyadan waxay u noqonaysaa iskuul cusub oo qolada mayalka adag leh lagu recruit gareeyo. Hadalkii Xasan Sheekh iyo kii Robow, muxuu ahaa kii qoladaa haystay, ayaa direct isku soo baxay. Wayna tahay, siday u tahay haddaad maqlaysaa, qof kasta oo kooxdaa ka tirsani wuxuu ka soo horjeedaa dad kale oo diimo kale inay dalka haystaan. Doodood waxa weeye, eg, haddaan doodii in yar idinku noqdo, odaygii Cusaame la odhan jiray doodiisu waxay ahayd dhulka Sacuudiga ha ka baxaan, dhulka Carbeed iyo Jasiirat Xijaas ha ka baxaan adduunyada wadamada ajaanibkee jooga. Iyagana waxay yidhahdeen waa clash of civilization, maadaamaan anaguna technologyga noloshii kala hayno, iyaguna ay hayaan energygii. Laba power baynu nahay, energy super power iyo technological super power. Qolana waxay samaynaysaa diyaaradihii, maraakiibtii, gawaadhidii, qolana waxay haysaa wixii waxaasi ku shaqaynayay. Marka haddii ay ka tagaan jasiiradda Carbeed oo dhan qolada ajaanibkii, energy powerkii, energyga waxaa loo yaqaanaa gaasta, batroolka, cadceedda, waxyaalahaas oo dhan waxa haya dowladihii Islaamka. Wax allaala wixii kalena westernkiibaa hayaa. Markaa waa isu baahannahay. Waa Misri iyo laxoox ma isla kaashanaa labadeenna kaadh ma isla kaashanaa, heestii qaxoontiga laga qaadi jiray. Sidaa daraaddeed ayaa odaygii markaa laga soo horjeestay. Odaygii waa sheekeeyey, dalkeenna duulaan baa lagu yihi. Kuwa Soomaaliya joogaana sidaas si leeg bay isticmaaleen, waxayna soo baxeen goorma? Haddaa maqlaysaa, wakhtigii warlordada in yar ka bacdi ee Etoobiya dalka soo gashay ayaa maxaakiim isu beddeshay mashaayikh iyo qoladii wejiga dadnayd. Haddaa maqlaysaa, waa markaan idinku leeyay qoladani waxay aaminsantahay albaabkii jannadu maalintaa inuu toos isu furay. Haddii Etoobiya shan gaari oo Etoobiya leedahay caawa ay soo galaan, kasoo tallaabaan xadka waqooyiga, haddaba maqlaysaa, dowladda Soomaaliya way dhisantay, automatically bay u dhisantay. Budgetka kaga baxa reer koonfureedka kooxaha mayalka adag leh dhammaantood waxay qabanayaan Sayla iyo waqooyi. Hal qof oo Hawiyina qaban maayo. Puntland baa isdhaafinaysa, waa Soomaali ku socota, Saylac sii daaya, waa Soomaali dalka difaacaysa, sii daaya, Cali kalea difaacay, sii daaya. Dadka Ceerigaabaa jibaysan, Daraawiishtaa soo daynaysa, ka reer Burcaa odhanaya dhulkeeni baa Soomaaliya, Itoobiyana soo weerartay, sii daaya. Yaa soo socda? Siwaaqroon baa socotaa, waxa socda. Dadkana qabiiladan bay ka mid yihiin: Jubbada Hoose, Raxan Weyn, Hawiye, Mursade, kan kale Mariixaan. Waayo Al-Shabaab ma dad kaloo ajaaniba? Waa Soomaali. Iyagunbaa cumaamadana wejiga lagu duubun bay dhulka dhiganayaan, gaadhi kurta go-anlun bay soo fuulayaan. Siyaasadahan dalka iswada diidana albaabaday wada ballaqayaan. Wallaahi inaan qashar ka dhacayn Puntland oo aan lagu maqlaynin taariikhda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbada iyo Muqdisho. Wallahi inaan hal qof Al-Shabaaba lagu maqlaynin. Waa as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tan aan anigu aan idinku leeyahay waa cilmiyan tu aan iskuul uga soo dhigtay, waa culumta sirdoonka, nabad sugidda iyo dembi baadhista. Qodobka aan idin leeyahay Xasan Sheekh kelmad baa ka soo baxday dunida ka gadantayna waa kelmadda Maraykanku waa bro. Isagu ahaa ninka Maraykanka, ninka yidhi dowladda Maraykanka ahayd dowladda tidhi Etoobiya bad bay u baahan tahay, safiir ka mid oo Etoobiya fadhiya iyo ergadii imanaysa. Haddaad fahamtay, dalka Imaaraadku ilaa iminka uu ka aamusanyay Soomaaliya, isagoo xukuumaddan cusub wax ka dhistay, ciidankana wax ka bixiya, Gadarna ka saartay iyo Turki dowladda Muqdisho, ilaa alaankan warqad muu qorin. Waay aan adduunyada idin sheego, ninkan waalan waynu soo noqonayna halkaan u socdee. Aan adduunyada idin sheego muxuu qori waayey? Qayb buu ka yahay gang weeye. Imaaraatiyiintu waa gang. Libiya walaaqanayaan, Yaman bay burburinayaan, sheerar xaaraanay gelayaan. Shaqadoodu waa noocan, sida caraafiiday u shaqeeyaan. Camalkoodu wuxuu ku salaysan yahay self destruction, inaan cidiba noolaanin. Waxay gurtaan harimacadka, dahabka, dhagaxaanta. Black market waa suuq, waa Switzerland adduunyada. Lacag baa lagu qarsadaa, ma maqashee? Halkana tuugadaa lagu qarsadaa. South Africa dahabka laga soo xado ayaa Imaaraadka lagu maydhaa, lacagta midow baa lagu maydhaa. Dubayda waxaa loo furtay waxa prostitutionka, political prostitution, resource prostitution, political prostitution, natural prostitution, Haddaa maqlaysaa, human trafficking waa adduunyadu siday wax u iibsata. Dhagaxaanta dahabka ayaa prostitution ahaan loo isticmaalaya oo black market iyo suuq madow. Siyaasadoodu waa political prostitution. Militariga ay maal gashadaan waa political prostitution, waa gang iyaga u shaqaynaya. Hadday Libiya noqoto, hadday boob noqoto, hadday saliido noqoto, waa dad baahan Imaaraatiyiintu. Manaha shacabka, waa caa'ilada sare iyo gangka meesha xukuma. Dunida inta kale saasuma shaqayso. Western societyguna waxay ku shaqaysaa mentalityga odhanaya self interest iyo dano. Suudaan meel walba iyagu waa weeyaan. Ilaa halaankana kamay qorin Soomaaliya xadkeedu waa sovereign, mana qorayso. Maxay qoraysaa? Iyada ka galay Abiy Axmed bay telefoonka ugu jirtaa, adduunyada waa laaqanaysaa, meeshay doontay galaysaa. Turki way qortay, Gadar wuu qoray. Maaha Farmaajaa jooga, Xasan Sheekh baa jooga. Soomaali ay u qortay way caddaysay positionkeeda. Masar way qortay iyadoo Soomaali uba qori haddana meesha kale. Jaamacadda Carabtaa qortay, IGAD baa qortay, laakiin sabab ma EU-du u qortay? Asxaabtaa marka laga soo tago, EU-du waxay u qortay waxa hor taalla factigii shalay toole. Halkay ka timi Al-Shabaab? Faragelinta Etoobiya soo faragelisay magaalada Muqdisho iyo xad Soomaaliyeed. Haddaa fahamteen, ay xad Soomaaliyeed soo faragelisay iyadoo magaca Etoobiya ku socota, maaha iyadoo AMISOM ku socota. Hataa qodobka caadi fahma siyaasiya, iyadoo AMISOM ku socota ma ah, iyadoo Etoobiya oo Generaal Gabre horkacayo. Haddaa maqlaysaa, reer waqooyigana hal kelmadaan idiin sheegaya taariikha, qof kastana meel ku xariiqaan lahayn. Ismalihi way dhacaysaa. Hadday dhacdo oo ciidamo Etoobiyaani soo galo, waqooyigu wuxuu noqonayaa xarunta weliba kuwana ugu badan intan joogta. Dhammaan dadkana is wada bedelaya mentalitygooda iyo philosophygooda. Hadday dhoon kale wuxuu caalamku ku sheegayay way is wada bedelaya aragtida. Taasi waa taa. Marka Maraykanku taasuu iibsaday, uu ku khasbanaaday inuu yidhahdo Soomaaliya sovereign nation, naga daa, ka dhac Etoobiya. EU-du inay tirahdo kuma jirno. Why? Wax badso wax beel bay tartaa. Dunidu xisaab bay ku socotaa, Itoobiyana xisaab gooniyay ku socotaa. Dunidu waxay ku socotaa inay Khaliijka shidaalkiisa gacanta ku hayaan, halkana ay tahay halbowlaha shidaalku dunidu maro ee dhaqaalaha dunidu maro. Haddaba maqlaysaa, waxa ay ka soo wareegaysaa maraakiibtu hadday wadada halbowla noqoto iyo bahalla galeen, waxay ka wareegaysaa qaybaha kale. Insurance wuxuu marayaa hawada. Intaasoo maraakiibaa mar labaad la isugu yeedhaya, waayo populationkii mabaadi'da aaminsanaabaa dheeraanaya. Xasan Sheekh wuxuu aniga waxba iguma aha, caayar baan iska dhoofi, laakiin dalkan waa laygala wareegaya. Laba qaybood bay igala wareegaya: nationalist aan cidna waxba dhegaysanaynin iyo qolooyinka mayalka adag leh. Hadday dunidu tiyaar u tahay arrintaasi waa taa. Haddii kalena dadkan xadkani iyagu u xariiqan yahay oo ay tahay sovereign nation of Somalia. Dastuurkuna saasuu dhigaya, yaan la soo faragelin siyaasadda Soomaaliyeed. Marka iyagoo westernku pro Ethiopian wada ahaa, waayay dib uga carareen. Sonigan idinkule. Markaa meesha waxaa ka dhacay the biggest political game ayaa halkaa fadhiistay, and I congratulate His Excellence President Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa maqlaysaa, Hawiyaan turu baran bay yidhahdeen. Hawiyantu turu bartay buu weliba chestina ku dara. Ma maqasheen? Marka horta qodobkaasi waxay ahayd qodobkii adduunyada ka gadmay ee qolooyinka iyaga waxaan faraha kula jiraa. Dee markii baan idhi, ha yaa mucallin ixnaa ninka mutacallim Xasan Sheekh. Horta habeenkaasaan anigu Xasan inuu siyaasadda yaqaana iibsaday, waanan ogaa dhammaantood inay wada qorayaan. Waa lagu qasban yahay. Ingiriis baa ugu dambeeyey dowladda iyadoo siday u referisay akhirka waa soo qortay. Kuma jirno anaga daaxadkan yare waa waayo anaguna dal dilaal aanu nahay oo dee dunida wax kala iibsano oo meel yar qabana. Haddaad fahamtay, dadkuba imika janna reer Burcaa janna daydeeya, Borama janna daydeysa, dadkii caadiga ahaa wallaahi bilahi naan yeela waa la isku tuuraya. Habeen Muuse fadhihi maayo isaga iyo inta fadhidaa. Iska daa Liibaanka u hanjabaye, wallaahi inaanu habeen fadhiyeyn habeen. Puntlandna abaal waan ku tuugay weydaaro odhanaya. War booway iga soco, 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 Soomaali baa tahay, baddaad soo badbaadinaysaa, booway dhaaf, kufurtu billahi inaan ku qabanayn buu odhanaya. Haddaad xadka iyo xadka ilaalinaysa, Darwiishkuna soco. Haddaba maqlaysaa, Muqdishona Xasan Sheekhna wuxuu odhanaya waan ku tuugay, dhaaf, horay dhaaf. Ciidanka waxaa laga soo celinaya gobollada Jubbooyinka. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka reerkan Hawiye la yidhaahdo gawaadhiday kusoo guraya.
Ilaa iyo Gaalkacyo say odhanayaan dalkii baa lasoo difaacaya, gawaadhida caadi loogu soo guraya iyadii caadiya. Halkaa markaa koonfurta dowlad baa ka dhismaysa, budgetka, miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo culayskii saarnaa oo dhani waqooyi buu imanaya biduuni shuruud, mabda'iyan, filosofiyan iyo physically wuu imanaya. Gobolada barigana Somaliland gacantaba kuma hayso, waa lasoo dhaafaya maca gobolada bariga, si automatic a loo soo dhaafaya. Burcana waa layska soo dhaafaya. Bahashu waxay isugu imanaysaa galbeedka, reer galbeed bay isugu tegaysaa hadday Etoobiya timaado. Dhammaan dadkaasi waxay ku dhaafayaan in the name of nationalist. Bahashu ma aha local markay darajadan taagantay, magaca nationalistigay ku dhaafayaan oo ay ku wada gelayaan. Taa markaa waxaa og madaxweynaha jamhuuriyadda, unuga dadka waxaan dee shaqadooda ay soo bartay iyo dee dunida iyadoo warqadda ka soo saartay. Taa halkaa markaa baaj keji nooga dhig. Etoobiya markaa iyadoo caalamkii halkaa ka istaagay oo duruuftaasi ay ku kaliftay, Itoobiyada saaka taagan iyadiibaa kala daadsan oo burbursan oo midba meel ay taagan tahay. Maanta isma lahayn soo galo, waan yar xanuunsanaya dabcan, waana iga muuqataa baan filayaa oo ismaan lahayn soo gal, laakiin dee laba midho kaniin oo painkiller iska soo qaado, waan idin soo fadhiistay. Etoobiya waxay Oromadii baa ku kacsan, Xabashiduna way kacsantay, Tigreegana lamaba tusi karo hadalkiisa daa iyad aloon qabiilku isagu ka soo jeedo iyo qowmiyadda meesha fadhidaa ku kacsan. Waana sababta nafiska siyaasadeed ku kaliftay si uu u noqdo national hero. Way ka daba hadleen dhammaantood, siyaasiyiintii Amxaarada ka daba hadashay, kuwii Tigreyga ka daba hadlay. Waa beentiisa bay yidhahdeen, waa nafis siyaasadeed. Hal qodobna article 39-ka ee goosashada federaalka, caasimadda Addis Ababa waxa gacanta ku haya Oromo. Aan siyaasadda Etoobiya in yar iyada gudaha u galo. Magaalada Addis Ababa waxa ku haya Oromo. Population ahaan way ka badantahay Oromadu, region ahaanna way ka badantahay Oromadu. Bad hadday helaana, Abi haddii lagu kacoy Amxaara damba soo kacdo ama Isaias Afwerki maanta istaaro Amxaaro, ila kolba qabiilkii dabadda u maqan baa lasoo istaaraya si aanay stability u helin Etoobiya. Yaana istaaraya Eritrea fadhiisan mayso, mayadii oo bad leh oo dhaqaalo leh oo ka population badan oo bad heshay oo marine heshay ayaa Eritrea wax la weydiinaya? Maya. National securityga Eritrea kuma jirto Etoobiya inay darajadaa gaadho, iska daa Soomaaliya. Waana sababta malaayiin ciidana Eritreyana oo Soomaaliya Soomaaliya ugu tababarayso. Waa sababta heshiis ay u saxeexeen 2018 madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Bahar Dahar ayaa bishii sanad November 2018-kii lagu kala saxeexda. Maxaa lagu kala saxeexda? Iyar baan idinku celinaya. Xasan Sheekh, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababmuu ugu guulaystay siyaasadda odhanaysa maamul goboleedada idhah faragelinaya oo ha la isku ixtiraamo, inaan cidna la casuumin maamul goboleeda oo xadka Soomaaliya ixtiraamayna, xadka Itoobiyana ixtiraamaya, Eritreyana ha la ixtiraamo, saddexdeenno joynana aynu ka qaadno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u tegey Isaias Afwerki, Isaias Afwerkina wuu yeeray. Eritrea iyo Soomaaliya waxay kala saxeexdeen heshiis lagu kala saxeexday magaalada Bahar Dahar la yidhaahdo ee Etoobiya, dalka Etoobiya ee Xabashidu ay leedahay ayaa lagu kala saxeexda. Abi wuxuu arkay labadii geeska ka fadhiyey in heshiis military ay gelayaan, haddii dal la soo weeraro dalka kale inuu difaacayo, qaybana ay tahay. Haddaad fahantay, wuxuu arkay in saaxiibadii dibadda dalal adag la samaystay, wuxuuna arkay in ciidankii Soomaaliya la dhisayo, Eritrea ciidan badan dhisayso, isaguna uu gubanayo. Heshiiskii markaa lagu kala saxeexday 2000, muxuu ahaaye, lagu kala saxeexday dalka Etoobiya, waxaa ku xusnayd inay dalalku is ixtiraamaan. Waxaa sidoo kale ku xusan, waan idiin soo dhigay, waan hayay warqadii, waxaa ku xusan inay dalalku is ixtiraamaan. Waxaa ku xusan inay dalalku is ixtiraamaan oo neighborku is ixtiraamaan. Wuu saxeexay Abiy Axmedka maanta joogaa saxeexay inaanu maamul goboleed salaami karin, la shiri karin, u yeedhan karin. Maha Somaliland qudhaata, dhammaan maamul goboleedada ee dowladda Soomaaliya la weydiinayo wax alaala wixii yaalla waa la isu saxeexay.
Aseesa farqi waa.